Dhammaan hay-adaha caalamiga, stakeholderska, jaamacadaha, gudoomiyaasha gobolada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada, shaqaalaweynaha hay-adaha kale ee dowladda, baxda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaanu furayno shirweynihii lagu dib loogu furayey, shirweynihii saddexaad ee dib u eegista waxbarashada iyo qiimeynta mashaariicda ka fushay mashruuca GPE-ga, kuwaasoo ujeedadu tahay in qiimeyn lagu sameeyo guulaha laga gaadhay qorshayaashii waxbarashada iyo mashaariicdii isbeddelka horseedka ka ahaa si loo kordhiyo tayada fidinta iyo adeega waxbarashada. Anigoo ka duulaya siyaasadda waxbarashada qaranka 2025 iyo 2034, qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada 2022 iyo 2026, qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, aragtida iyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaan qirayaa in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho. Guulahaas qaar ka mid a haddaan wax ka taabto, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah in la kordhiyey dhismayaal lagu kordhiyey dugsiyo aada u tiro badan, qaar badana dayactir lagu sameeyey, kordhina lagu sameeyey goobihii waxbarashada ee dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa ballaadhin iyo dayactir lagu sameeyey dugsigii farsamada gacanta ee Burco, islamarkaana waxaa agabkii iyo waxyaala u baahnaa loo dhammaystiray labadii sano ugu dambeeyey, si fiican u howlgalay dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa. Waxaa isagana la dhisay islamarkaana la howlgeliyey oo shaqeeyay dugsigii farsamada gacanta ee Garadag. Waxaa kor u kacay waxbarashada degdega ah ee loo yaqaano accelerated basic education, gaar ahaan ka qaybgalka dumarka ama haweenka oo gaadhay 14%. Wasaaraddu waxay guul ka gaadhay horumarinta akhris qoraalka, iyada oo fursad dheeri ah la siiyey dadka waaweyn iyo da'yarta dib uga dhacay waqtigii waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay suuro gelisay barnaamij lagu caawinayo gabdhaha dhammaystay waxbarashada dugsiyada ee aan helin fursado waxbarasho dugsiyo sare ah ama xirfado dheeraad ah, kuwaasoo gaadhaya 4500 oo hablood oo islamarkaa la siiyey scholarships ama deeq waxbarasho si ay waxbarashadooda dugsiyada sare usii wataan. Sidoo kale waxaa wax ku ool iyo horumarin laga sameeyey xirfadaha anshaxa, wadaniyadda iyo wadajirka ardayda, halkaasoo la abuuray in dib loo soo ceshay daabuurkii waxbarashada ee dugsiyada waddanka. Waxay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku si habsami leh u wadaa manhajkii waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe, iyada oo uu dhowaan dhammaystirmi doono, islamarkaana la dhammaystiray manhajkaas 60%, inta kale insha Allah lagu guda jiro in waqtiga dhow la dhammaystiro. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay markii ugu horreysay dejisay islamarkaana hirgelisay manhajka waxbarashada oo u gaar ah muwaadiniinta ku jira xabsiyada dalka. Waxaa dib u habeyn iyo horumarin lagu sameeyey manhajka dugsiyada sare ee farsamada gacanta iyo manhajka tababarka macallimiinta. Waxaa la hirgeliyey tababarka macallimiinta aan tababarayn ee shaqada ku jira iyo kuwa cusub ee hadda la doonayo in loo tababaro macallinnimo. Waxaa culayska la saaray si ardada aan heli karin ama awoodi karin ee bugaagta dugsiyada iyo agabka ay uga baahan yihiin waxbarashadu si ay hore uga sii wataan in loo qaybshay dugsiyo badan iyo arday badan oo waddan ka mid a. Waxaa islamarkaana la hirgeliyey oo noo diyaara mashiinkii daabacayey, mashiinkii daabaca ee loogu talagalay daabaco manhajka dadka aragtidoodu xadidan tahay, kuwaasoo mashiinkeena noo diyaar yahay, daabacaadiina manhajkiina aynu ku daabacayno dhowaan insha Allah. Waxaa isla markaa noo hirgalay, mudane madaxweyne, intii ugu dambeysay siyaasado aada u badan oo ay ugu horeyso siyaasadda waxbarashada qaranka, oo ay ku jiraan siyaasadihii macalinka ee kor loogu qaadi lahaa tayada macalinka iyo macalimiinta si loo qaybeyn lahaa, siyaasadihii waxbarashada dadban, siyaasadihii baahiyaha gaarka ah iyo dhammaystirkii habraacyo iyo barnaamijyo iyo heshiisyo badan oo aanu la galnay dowladaha hoose, oo aanu aad uga mahad celinno xiriirka aanu leelanahay dowladaha hoose, gaar ahaan degmada Hargeysa, degmada Boorama iyo waxaan leeyahay degmada Gabiley iyo degmada Berbera. Saddexdaa degmo ayaa, mudane madaxweyne, ilaa iminka ku guulaystay inay 100% la wareegaan dugsiyada hoose dhexe oo ay maamulkooda gacanta ku hayaan, culays weyn oo wasaaradda haystay iyo qaranka haystayna ay ka fududeeyaan. Taasi waxay farxad weyn noo gelisay in aanu ku dhiirigelino dhammaan degmooyinka dalka oo dhan inay arrintaa ka qayb qaataan oo ay nagu gacan siiyaan. Waxaa, mudane madaxweyne, isaguna noo qabsoomay shirweynihii farsamada gacanta oo intii aynu xukuumadda cusub aynu ahayn xukuumaddeena u qabsoomay. Shirkaasi wuxuu dhaliyey in la qoro oo la qiimeeyo dhammaan heerka aynu ka taaganahay farsamada gacanta, baahiyaha ka jira, si ay ula jaan qaadaan casrigan aynu ku noolahay. Waxaa isla markaa isna noo hirgalay in aanu tababar u furro arday habla u badan oo aada u tiro badan oo loo barayo farsamada gacanta la barayo ama xirfadaha farsamada la barayo, kuwa la barayo luqadaha, kuwa loo tababarayo macalinimo iyo kuwa loo tababarayo nersinka ama kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka loo tababari doono, oo dhowaan iyaguna furmay, barnaamijkeeduna uu iminka hirgalay, tiradooduna ay gaadhayso ilaa 5000 oo hablood. Waxaa, mudane madaxweyne, aada iyo aada noogu hirgalay oo noo socda oo si wanaagsan noogu socda la shaqaynta mashaariicda, gaar ahaan haddeerto oo mashruuca ugu weyn oo ah mashruuca GPE, oo ah Global Partnership for Education, kaasoo ay isu tageen ummad isu tageen naga hirgeliyaan, aadan nooga caawiya waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaa iminka insha Allah isagoo noo soo socda mashruuc kale oo ay hirgelin hoos hirgelin doonto EU-du oo la yidhahdo Equalis ama horumarinta cilmiga qaybtiisii hore, qaybihii hore ahaan jiray, isaguna dhowaan noo furmi doono. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo kale oo aanu la shaqeynay hay-adahan nagala shaqeeya kaabayaasha waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada, oo ay ka mid tahay Save the Children, oo runtii mashaariic badan naga wada. Mashruuc isna waxbarashada ku saabsan oo ay nala wado UNICEF ayaa jira oo aada u ballaaran oo dugsiyada hoose loogu talagalay. Waxaa jira mashaariic ay nagala wado Alight nala wado. Marka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahiba runtii aad baan halkan uga salaamaya oo aan uga mahad celinaya mashaariicda ay nala wadaan, mudane madaxweyne, oo aad iyo aad waxtar weyn ugu sameeyey waxbarashadeena iyo qaabeyntiisiiba. Mudane madaxweyne, barnaamijku kolley maanta 2 maalmood noo socon doonaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa waxyaalihii noo qabsoomay labadii sane ugu dambeeyey, heerka aynu ka marayno waxbarashada, heerka aynu doonayno tiigsanno oo aynu ku tallaabsanno sanadaha soo socda, iyo waxa aynu doonayno inaynu jiilkeenna soo koraya aynu ku hore ugu marahayn waxbarashadooda.